Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida daafaheeda aad ka joogtaan, islamarkaasina aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii tixanaha ahaa qaybtiisii lixaad oo aan uga hadli jirnay xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Barnaamijkan oo ah barnaamijkii lixaad ahna qaybtii ugu dambeysay ee taxanayaashii aanu hore uga soo hadalnay xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga, ayaa qaybtan lixaad oo ah qaybta ugu dambeysa waxa aynu ku falanqeyn doonaa dowlad wanaagga iyo sida xuquuqda aadanaha ay u arkaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, iyo sida markii ay fal dhaco kale sida ay uga soo falceliyaan maamulada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wareysiyo dhinacyo badan daawan doona ayaad ku daawan doontaan qaybta lixaad oo ah qaybtii ugu dambeysay ee taxanayaasheena barnaamijka. Waxaana alaaba idiin soo tabisa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen, Fartuun Milano. Aynu ku bilaabano barnaamijkeena wareysi gaar ah oo aynu la yeelanay Doctor Xuseen Aadan Xasan oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ka hadlaya sida loo hirgelin karo nidaamka dowladda wanaagsan oo loo dhan yahay iyo caqabadaha ka hor imaada marka ay xaaladdu ay isku beddesho dhinac deganaansho la'aana. Haddaba waxaa barnaamijkan noogu wareystay oo wareysigan inooga soo qaaday magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay doctoorku waryaheena Cabdinaasir Xirsi Iidle.
Xasan, waa kaaga mahad celinaa wareysigaad maanta naga ogolaatay. Su-aashkooda gudinaya Sheekh Xuseen waxay tahay, sidee Soomaaliya loogu hirgelin karaa dowladnimo buuxda taasoo ka shaqey karta dalka Soomaaliya oo dhan?
Dowlad buuxda iminka horta dowlad wey bay jirtaa. Dowlad buuxda waxaa lagu heli karaa oo ay u dhan yihiin wax alla wixii looga baahnaa dowladii. Waxaa lagu heli karaa in ay siyaasiyiinta joogta iyo dadyowga gobollada jooga oo maamul goboleedyada ah inay u shaqeeyaan qaab dowladnimo. Qaab dowladnimo markay u shaqeeyaan ayaa dowladda rasmi la heli karaa. Iminka qaab dowladeed uma shaqeeyaan oo waxay u shaqeeyaan qaab aan dowli ahayn. Tusaale ahaan, dowladda dhexe waxay leedahay salaaxiyaad, waxyaaba ikhtisaas iyada u leedahay, gooni u leedahay baa jirta. Waxaaba ay dadyowgan kale ee maamulada maamul goboleedyadu ay leeyihiin baa jirta. Idan marka wixii kalama socna, kalama ay socna. Waxaa kaloo jira dowlad aanan siyaadadeeda buuxini dowladima noqon karto. Waxaa jirtay hadda ka hore inay yidhaahdeen, waxaan u malaynayaa inuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Hadliye, mar uu waxqabadkiisa soo bandhigahayay oon ka qayb galay, waxyaabaa uu yidhi waxaa ka mid ahayd oo uu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa hortaagan waxa weeyaan waa awood la'aan. Kol haddaadan awood lahaynna cidi kaama hibaysanayso. Su-aashaas waxaa weydiiyey nin wariye ah ayaa weydiiyey. Kolkaa wuxuu yidhi Soomaaliya ayaa doorkani waxay leedahay inay noqoto madaxa IGAD. Maca daalika meeshay Soomaaliya ka noqon lahayd waxaa u sharaxan nin Etoobiyaan ah, say ku dhacday? Hadliya wuxuu ku jawaabay jumlad yaro kooban, wuxuu yidhi adeer haddaadan awood lahayn cidi kuu fadhin mayso. Marka saa daraaddeed marka dowladnimada Soomaaliya waxay ku xiran tahay inay u shaqeeyaan madaxda iyo maamul goboleedyada iyo dadyowga mataqaanaa aqoon-yahanada ah, inay ka shaqeeyaan inay ka bixiyaan dhoobada ay ku jirto Soomaaliya ama dhiiqada ay ku jirto ay 27 sano kusoo jirtay inay ka saaraan.
Maxaa qaldan?
Waxa khaldan waxa weeyaan qof walba ee maamul ka yimaada waxaa jirto qolo diidan. Qoladaa diidan berita ayagana maamulkay qaban doonaan, ayna beritooya sida u diidanayeen ayaa loo hordhiganayaa. Kuwa hadda joogana waxaa la rabaa marka inay soo dhoweeyaan dadyoga kaleeto oo ayaga ka afkaar duwan inay soo dhoweeyaan. Marka ka dambena ay ogaadaan inay dadkani Soomaali yihiin, waddankana Soomaali leedahay, ayaguna ay Soomaali madax u yihiin, aynan ka amar qaadanin dana shisheeye. Markaan dana shisheeye leeyahay macnaheed waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda inay dhammaantood ay noqdaan dadyow muwaadiniin ah oo mataqaanaa waddankooda inay samatibixiyaan diyaar u ah. Marka taa la helo ayaa la heli karaa dowlad Soomaaliyeed oo midabada u taagan, awooddeedii leh, Geyiga Soomaaliyana wada hanan karta, saasaa lagu heli karaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad ka soo hadashay dowladnimada Soomaaliya inay tahay lagama maarmaan. Marka waa ayo cidda looga fadhiyo inay qabato arrimahaad soo sheegtay oo dhan?
Arrintaasi waa xaqiiqo jirto. Marka xaqiiqada haddaa qofku iska indhitiro, waxaa la yidhahdaa waxay ka fiican tahay xaqiiqada kharaar inaad qaadatid wahmiga ama humaagga beenta ah. Xaqiiqada kharaar baa ka fiican kun jeer. Xaqiiqada kharaar waxa weeyaan in wasiirada iyo dowladduba ay dhammaantooda baawarkoogu ku egyahay gobolka Banaadir, deedna wataan magacii dowladdii Soomaaliyeed ee baawarka lahayd ama geyga Soomaaliyeed ka talinaysay oo kale inay wataan. Kuwa gobollada jooga uma ictiraafsano dowladda Soomaaliyeed inay Soomaaliya oo dhan ka taliso. Taa waxaa daliil kuuga ah shirkii ay iskugu tageen Kismaayo inay ka soo saareen maamul goboleedyadu inay yidhaahdeen dowlad aanan ka talinin 10 kilomitir oga dambayn mayno. Taa marka waxay daliil u tahay inay aqoonsadaan qolyahani xaqiiqada dhabta ah ee jirta ee ardalwaaqica taalla inay tahay inaynan ayagu siyaadada haysanin, aynan haysanin baawarkii. Marka inay u dhaqmaan dadyow raadinhayo si ay ku heli lahayn arrintaa, taabaa ka fiican inta uu qofku dhihi lahaa anigu waxaan joogaa marka humaaga uu ku noolaan lahaa, u dhihi lahaa dee wasiirkii federaalka Soomaaliyaan ahay, wasiirkii duulista Soomaaliyaan ahay, isagoo ay dowladda Soomaaliya inay hoos tagta la og yahay hal garoon keliya. Wasiirka maaliyadda sidoo kale kama uu soo qaadi karo meel walba, waxaa uu joogaa keliya dekedda iyo eelboorka Muqdisho keliya. Marka waxaa fiican in xaqiiqada laga dhigo in qolooyinkaasay toole laga soo wareejiyo baawarkii, awoodihii, oo ay markaasay to iyo dariifadu hal meel ka wada baxdo, ayaguna waxay lahaayeenna percentagekoodii la siiyo, dowladdana waxay ku lahayd ay caddahay. Saas ayaa ka fiican oo xaqiiqdaas ayaana in lagu noolaada ka wacan inta lagu noolaan lahaa wahmi been ah ama humaag been ahon waxba ka jirin.
Doctor Xuseen, su-aasha kale kudana waxay tahay, si loo helo dowladnimada Soomaaliya oo dalka oo dhan mid ka wada shaqaysa, waa maxay doorka saaran aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka adiga kale midka oo kale?
Dowrka ka saarani aqoon-yahanka ama aan iraahde indheergaradka dhammaantii waxa weeye waa dowr qof kastoo muwaadina saaran oo ah inuu dalkiisa samato bixiyo. Dadkii aqoon-yahanada ahaa, kuwa hadda xukunka haya waa aqoon-yahano, kuwa mucaaradka ee siyaasiyiinta ee u hanqaltaagahaya waa dad iyagu aqoon-yahano ah, kuwa aanan siyaasadda ku jirin ama civil society-ga ah ama barayaasha ah ama professionaalkooda ku shaqaysta aqoon-yahano weeyaan. Marka aqoon-yahanadu xidhiirka ka dhexeeyay aad buu u hooseeyaa. Sababtuna waxa weeyaan qofka markaas meesha jooga ee masraxa siyaasadda taagani waxa uu u taagan yahay xaqiiqaduna ay tahay waxa weeyaan waa dano reerkiisa ah, dano shakhsiyadiisa ah, dano kama uu shaqaynaya. Marka dano guud hadduu aadana qolyahan kale ayuu markaas taabanaya, danahooda ka hor imaanaya. Marka waxaa meesha ka dhacayso conflict oo markaas danooyin ah isdiidan. Iminka hadda waxaaba ina taaganba danooyin dowlado kale ayaaba ina dhex taaganba. Marka aqoon-yahankii wuxuu noqday ku dhex lumay sheekada, hadduu meeshii tagana waxba kama u bedeli karo. Taasi waxaa fiicnayd in la sameeyo madal kulmisa ama shirweyne loo qabto aqoon-yahanka, taasoo markaasay toole si xura oo shafaafiye ah oo dhabta iyo xogta looga wada warramhayo dalka sayn ku samata bixinaa, saynu ku noqon karnaa waddan cagiisa ku istaagay, sayn ku noqon karnaa in laga hadlo. Sababta waxaa weeyaan markii inagu burburnay waddamo badan baa burburay, waddamadaa burburay way kabsadeen, ima waddamo saaxiibala ah wadana kale inay ilaashadeen ama in dadkoodii ay si miir qabta u wada hadleen. Sababta waxa weeyaan Soomaalidu si miir qabta umay wada hadleen, hadday isugu yimaadaan meelna dhabta iyo xaqiiqda iskumay sheegin. Sababta waxa weeyaan marka la qaadanhayay federalismka ama nidaamkan federaalka la qaadanhayay, dadyow kooban oo dana leh, dana siyaasadeed leh inay ku gaaraanna raba dantaas ayaa soo qaatay. Looma soo bandhigin shacabkii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii looma soo bandhigin, lama ruugin.
Haddii la qaadanayo federaalna, federaalka noocee baan qaadanaynaa? Wuu noocyo badan yahay, nooceen qaadanayna laguma heshiinin. Marka waa waxaan lagu heshiinin oo mugdi lagu xooray ah, deedna dana ay wadaan. Marka nin walba dantiisuu ka eeganaya. Saa daraaddeed marka inta uu qof walba eeganayo dantiisa khaaska ah ama danta gruubkiisa ama dadka danta reerkiisa ah. Sababta waxaa weeye federalismka waa Soomaali wixii halkan dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladdaa foosha xun ayaa iminka shaar loo xiray ee laga dhigay mid walbaaba hoosta looga kawiyey laan oo mid walba loo yeelay calan iyo shaar loo yeelay. Waa qabyaaladiiyo hoosta ka huwan waxeedii iyo baladeedii iyo baaskeedii ka huwan. Marka saa daraaddeed baana dowlad dhexe aynan awood u yeelanaynin ilaa laga wada shaqeeyo oo aqoon-yahanku doorkiisa qaato, doorka la qaadana u noqdo door wadaniyad u noqdo, una noqonin door dadyow kale iyo dana kale laga fiirin.
Waa mahadsantahay mar kale. Waxaad ka soo sheegaysay Doctor Xuseen Soomaaliya iyo siday ugu baahan tahay dowlad dalka oo dhan ka wada shaqeysa. Marka waxaad sharaxdaa caqabadaha hortaagan in la helo hirgelinta dowladnimo Soomaaliya ay leedahay o dhan.
Dowlad Soomaaliya dhan ka shaqeysa caqabadaha hortaagan waxa weeyaan waa caqabada hortaagan dowladnimadka. Caqabada hortaagan dowladnimadkan waxa weeyaan waa in dadku ay u shaqeeyaan si reality ah oo dhaba oo xaqiiqo ah, aan humaal lagu shaqeynin. Waxaa la yidhahdaa, waxaa jirto xikmad oo ay Masaaridu leedahay, inta badanna dee laqzaad aho. Jamaal Cabdinaasir ayaa wuxuu qaatay fikir ah in taranka la xadido. Deedna waxaa jirtay marka dadyow aqoon-yahano oo fikirka ka soo horjeeday oo caynka ah ayaa waxay u sameeyeen laqziyaad ay u sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa taas Yuhuudda fikirkaas way ka soo horjeeday taranka la xadido oo iyagu taranka way diideen. Heshiiska caalamiga ah ee hawshaa loo galahayena way diideen. Marka waxaa laga sameeyey ruwaayad. Ruwaayaddii laga sameeyey nin beeraley ah oo beertiisa iska tabcada, aragtida hala qaatay la yirina qaatay, ayaa haweenaydiisa uur qaaday. Deedna waa lagu qabsaday oo maxay intee ka timid baa layidhi. Kolkaas wuxuu yiri iyada hala weydiiyo. Islaantii baa lasoo qabtay, waa la weydiiyey sheekadii. Markaas waxay tiri war inteed ka keenta uurkan? Markaasay min aljaar, deriska weeye tiri. Macnaha gurigaaga ma hagaagsan kartid hadduuna deriskaagu hagaagsanayn. Haddiuna deriskaagu inaad hagaagta rabinna adigu gooniga uma hagaagin kartid. Saas ayaa marka ku dhacday Soomaaliya, waxaa ku dhacday wadamada deriska ah. Qolo walbaaba danahooday ka eeganayaan, qolo walba waxay eeganayaan mataqaanaa sida aynan inaynan degin Soomaaliya. Waxaa ku xiran amnigooda qowmigaa ku xiran. Marka inaynan Soomaaliya baawar yeelan, awood yeelan ayay ka shaqaynayaan. Marka taa waxay keentay marka danahaas isdiidan in dadyowga muwaadiniinta ah, dadyowga mataqaanaa wadaniyada leh, dadyowga sharafta iyo qiimaha iyo karaamada dhowranhayo inuunan warkooda muuqanin. Caqabadii ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabada ka mid ah dadyowgaas aan muuqanayn oo aan magacooda bannaan ku soo baxayn. Marka la rabo balaayo in la abaabulo, waxaa loo baahan yahay qof mida oo baladaas huriya. Khalaas, kolkii way isqabsanaysaa.
Gebagabada Doctor Xuseen, Soomaaliya si u hesho dowlad dalka oo dhan ka wada shaqeysa, waa maxay doorka saaran bulshada Soomaaliyeed iyo faa'iidada ay leedahay dowladnimada laftigeeda?
Mujtamaca Soomaaliyeed intooda badan way u baahan yihiin dowlad, dowladnimona way u helan yihiin, waa ayna rabaan. Inay rabaanna waxaa ku tusinhayo inay dowladda meel alla meesha ay tagto iyo howlaheeda oo dhan ay soo dhaweynayaan, danahoodana ku xiran yihiin, ay aad u raadinayaan. Waxaa war aad lagu farxa ah in xataa dowladdu qirto inay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin hadday arkaan dowladnimada iyo wanaaggeeda. Doctor Bayle warkii uu sheegay, wasiirka maaliyadda, waxa uu sheegay markay dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa ay arkeen waxqabadkanaga iyo sida isla xisaabtanka maaliyadeed aynu u samaynay, waxay ku dhiiradeen ama ay safaf u galeen ayagoona cidi qasbaynin inay canshuurta bixiyaan. Taa waxay daliil fiican u tahay in mujtamaca Soomaaliyeed u baahan yahay una bisil yahay dowladnimo. Ee marka waxa maqan ay tahay in la xisaabtankii iyo in waxa ay bixinayaan ama waxa ay dowladdii ka rabeen inay helayaan. Taa weeye marka midda ay in la hela muhiim ay tahay. Midda Soomaaliyeed dowladnimada waxbay taraysaa, dowlad iyo dowlad la'aanna wax lisu dhiga ma aha. Qofkii ku dhashay burburka waxaan u malaynayaa inuun wax badan ka garan doonin, laakiin qofkii dowladnimo Soomaaliyeed soo arkay Ama dowlado dhisan tagay ayaa garan karo marka faa'iidada ay dowladi leedahay. Marka waxay wax walba haddaad ku qabtid, waxaa la yidhahdaa ubadka markuu uu raja yahay oo hooyadii dhimato, haddii wax walba loo qabto, baahidii hooyanimo looma buuxin karo, isna mar walba wuu tabayaa baahidaas. Marka si kastoy qofku uu u nicmeysan yahay oo ugu qabo burburka iyo dhibaatada uu ugu qabo faa'iido, waxaa uga faa'iido badan un dowladnimadka Soomaaliyeed baa uga faa'iido badan.
Dr. Xuseen Aadan Xasan, waa mahadsanta.
Maasha Allah.
Qolo kasta si ayay u aragtaa wax ka qabashada xadgudubyada baahsan ee xuquuqda aadanaha ee markasta la soo wariyo inay dalka ka dhacaan. Dhinac kasta oo xaaladda dalka ay quseysana waxay ku micneeyaan siyaabo kala duwan. Maxaa haddaba u qorshaysan dhinacyada dowladda iyo maamul goboleedyada oo la xiriira xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta dowladda wanaagsan? Waa kuwan agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka Soomaaliya, Axmed Cabdi Cumar, iyo Cabdi Cali Gurey oo ah agaasimaha xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Puntland.
Wasaaradda 2018ka amba 2018ka oo hadda nagu soo foolle, waajibaadkeeda ugu badan wuxuu noqon doonaa meelmarinta shuruucda. Haddii aan ka soo qaado yacni sharciga caalamiga ee xuquuqda naafada, dowladda oo aan horay u saxiixin in la saxiixo, iyo waxaa kaloo ka mid ah in yacni sharci oo yani heer qaran ah, yani sharci heer qaran ah in dowladda ay samayso oo ku saabsan xuquuqda disabilityga ama dadka naafada xuquuqdooda, oo sharci maxalli ah oo heer qaran in la sameeyo, iyo waajibaad kaloo aada u badan oo la xiriira caruurta iyo haweenka iyo barakacyaasha iyo dhammaan dadka nugulba oo lagu difaacayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, Waa gartay. Gabagabadii marka, ma jiraan wax fariin oo dirayso si meel looga soo wada jeesto tacdida ka dhanka ah bulshada reer, gaar ahaan haweenka iyo dumarka iyo carruurta oo kale?
Maraan sidaas u dheereen, 10-ka bishan waxaan xusnay maalinta caalamiga ee xuquuqda yacni bini aadamka, Universal Declaration of Human Rights, ama maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Maalinkaas dad badan oo yani siyaasiyiina iyo dad badan oo ururada bulshada rayidka way ka soo qayb galeen. Marka waxaan ku baaqaynaa in gacnaha la isqabsado, dowladda iyo ururada bulshada iyo NGOska iyo dhammaan yani statuska raacsan dowladda federaalka, si looga hortago dhammaan tacdiyada ka dhanka ah dadka nugul, haweenka iyo caruurta iyo barakacyaasha iyo disabilityga iyo qaxootiga. Saas ayaan insha Allahu tacaala aan ugu baaqayaa.
Horta kelimadeeda ha isticmaalno, waanu soconaynaa, waan shaqaynaynaa oo waanu socod baranay, lugahayagu waa adag yihiin. Marka kan sanadkan 2018-ka waxa uu noo yahay sanadkii howlgalka, the year of operations. Sanadkii 2017 iyo 16-ka waxay ahaayeen sanadihii aanu ishabaynaynay ka xafiis ahaan ee dhulkana ka kacaynay, laakiin 2018-ku waxa uu noo yahay sanadkii howlgalka. Mar haddii howlgal yimaadana sharqantii baa la maqlaya. Qof aan luguhu u adkaynaa howlgal ma sameeyo. Marka waxaa Ilaahay fadligiisa maanta inay luguhu noo adag yihiin, taayirku noo adag, noo buuxsan yahay, wax badan aanu qabanayno biidni illah insha Allah.
Ugu dambeynta marka ugu dambeynta marka baaq aad u jeedinaysa ma jirtaa dadka ku howlan musuqmaasuqa iyo weliba dadweynaha kale oo iyagu jecel in lala dagaalamo musuqmaasuqa?
Kow, waxaan baaq u jeedinayaa codsi xambaarsan dowladda federaalka. Aqalka hoose waa soo dhaaftay, aqalka sare oo hadda gacanta ku haya biilkii Anti Corruption Actiga, waxaanu ka codsanaynaa in la dedejiyo kaas, iyadoo loo danqanayo dalka iyo dadka iyo dowladnimadeena iyo magaceena kor loogu qaadayo. Kaa marka la hagaajiyo codsigaa kadib, waxaan rabnaa annaga keliya ka xafiis ahaan kumaanu filin. Waxaan ku faraxsanahay inaanu hawshaa horseed uga nahay Soomaalida, inaanu shirweyne qabanay, inaanu xiiseynayno inuu actigaas soo baxo, in dalka Soomaaliya laga fujiyo istaamkan qallafsan oo lagu asteeyey baanu rabnaa. Wax badan baanu la jecelnahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan marka Puntland usoo dego, waxaan leenahay annaga keliya kuma filin hawshatan. Dagaalkan lagula dagaalamaya musuq maasuqu wuxuu u baahan yahay in qaab saf ballaarana loo wajaho, dowlad iyo shacab, qolo walba ay doorkeeda qaadato, dadkuna ay noqdaan dad u qareema laba arrimood. Kow, maamul wanaag, in la yidhahdo waxa la wanaajiyo.
Oo ninku gurigiisa hoos intuu u firiya yidhaahdo reerkiisa uu yidhahdo waxa la saxo. Maamul wanaagii waa wax sixid, waxa la saxo. Inta aynu hadda joognay naguma filla, aan wax saxno, aan maamul wanaag wanaajinno, aan maamul wanaag ha ka muuqdo gurigeenna, ha ka muuqdo deriskeenna.
Waa tahay, barnaamijka xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga ayaad weli daawanaysaan. Bal markaana aanu soo qabano qayb ka mid ah xubnihii bulshada rayidka ahaa ee aynu ku wareysanay barnaamijyadeenii hore, balse markaan waxa ay ka hadli doonaan waxa ay xalku uu yahay iyo sida ay u arkaan carqabadaha hortaagan in la xaliyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo sidii loo hirgelin lahaa dowlad wanaagsan oo ka hirgasha dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Arrintaasi waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka qayb qaato, waayo anagu waxaan nahay dadkii oo u soo go'ay inay ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan u sheegaan, ku hanuuniyaan. Waxaan gudbinayaa fariin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed faa'iido weyn u ah, ummadda Soomaaliyeed in ay u dhaqaaqdo dhinaca nabadgelyada oo laga kaban doono waxa tacadiyan hadal hayna maanta. Haddii xaggaa loo dhaqaaqo, maalin maalmaha ka imida la ilaawi doono. Xaggaas horta waa kow. Waxa labaad oo aan fariin u dirayaa in ummadda Soomaaliyeed isla iyada weeyaane ay aqoonsato waxa keliyahoo Ilaahay hadduu ku siiyo kuu fududeeyo nabad iyo mustaqbal fiican lagu gaari karaa dowladnimada inay tahay, dowladnimada dhismaheega in ay nabadgelyada ka qayb qaataan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda baarlamaankeena si fiican baan isu afgarna. Waad ogeed maalinta dhaweeto kulankii hore nala qabtana uu kulan furan buu ahaa. Wasaaradda maaliyadda la mid, wasaaradaha kalena saasoo kale aan ku wadayna insha Allah biidni illahi kariim.
Laakiin ma is leedahay dee barnaamijyadan inta badan aad ku hamidaan madaxweynaha ay soo doortay 66 xubnood oo tiro yar ka ah ummadda baa barnaamijkaas hirgelin kara oo barnaamij magaranaysa sax samayn kara, ma is leedahay, mise waxaa habboonaan lahayd in dadku iyagu is soo doortaan oo hogaamiyaha ay soo doortaan dhab loo xisaabtamaan?
Wallaahi madaxweynaha laftiisa ballan baa hadda aan leenahay oo waa codsanay inaan la kulanno maalmaha uu dadka qaabilo. Waxaan rajaynaynaa kulanka aan la yeelna kadib in madaxweynuhu laftiisa uu sidoo kale uu dadka ula hadlo, waana sida ay tahay in su'aalo la weydiiyo, isagoo ka jawaabo wax qof walba ku jira, waana sida ugu fiican oo hadda madaxweynuhu kule taxfiisku waxay dhaheen diyaar baan nahay oo inaan la kulanaan rabnaa insha Allah saas.
Arrimaha conversationka.
Arrinta organizationka walaa Puntland doorasho kusoo foodle, doorasho Soomaali micnateena Puntland ahaan waa 2019, tii guud oo Soomaaliyana waa 2020-ka, labadaas daba yaalaan. Runta annaga Puntland ahaan marka laga hadlayo waxaan u qaranaa tan Puntland ugu weyn oo hadda taagan. Runtiina dee tii arrintii cod iyo qof ma suuro gelin. Waxyaabaha hadda aan sanadkan qabanana waxaa ka mid ahaa TIBEC oo ururka doorashooyinka Puntland in fanka hadda ay ku shaqeeyaan oo hadda hawsha ugu horreysay ay la bilaabeen, annaga heshiiska la galnay oo waxoogaa yar hadda fanka ay ku shaqeeyaan annaga la galno u keenay. Runtiina arrintaas waxay dhashay guul annaga iyo hay'adda Severwall. Waxaana Puntland way dhaqaaqeen ururka doorashooyinku. Hadda waxaa la furay afar xisbi. Maanta Boosaaso shalay shir ku qabteen weyn oo lagu mujtamaca madaniga iyo siyaasiyiintii hore iyo dad badan ay kasoo qayb galeen oo su'aalo la isku weydiiyey, aragti la isdhaafsaday. Halkan waxaa ka dhacay laba shiro hore. Guddigu way shaqeynayaan, shuruucdii iyo wixii way fureen, istaraatiijiyadii maalin dhowti waa la dhameeyey. Runtii waxaan isleeyahay aad iyo aad bay hawshooda u socotaa. Laakiin dee dimuqraadiyaddu waa process, maalin kuma dhalanayso, ismana lihi doorashada hadda soo socota qof iyo cod ku dhacaysaa, laakiin dee waxay noqonaysaa process in maalinba meel la gaarsiiyo. Dee runta hadda tii Somaliland waad ogeydo, waxa weeyaan micnaha waxay wadeen dhowr 20 sana la waday. Saa dimuqraadiyaddu maalin wax ku hagaagaya iyo labo iyo sanad iyo 2 sano iyo ma aha. Marka way wadadii waa la hayaa, in wadadaasna lagu adkaysto. Runtiina waxaan u farayaa madaxweynaheena hadda Cabdiweli iyo madaxweynayaasha ka dambeeya in arrintaa dimuqraadiyadda processkeeda la wada la xoojiyo si Puntland uga baxdo qaabka qabiilka xildhibaanada ku imanayaan oo hadhowta qofkii ummadda wakiilka ka ahaa ay ku adkaanayso inay asaga deegaanadu ka yimid iyo qaabka lagu soo doortay ay tahay qaabkaas, oo in laga gudbo inuu noqdo nin wakiilka ah mujtamaca meesha degan ayna kusoo doorteen tayadiisa, waxqabadkiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa, aysan noqon inuu yahay jifo ama qabiil.
Waxaa looga maxaa weeye horta waan burburna, waa run, laakiin qawaaniintii weli waa jiraan, kuwa caalamiga iyo kuwii Soomaaliya waa jiraan. Maxaanu baa waddan qaanuun la'aan maaha, waa waddan xura, waddan jira waay.
Colaadaha sida wadana kale colaad uga dhacay, haatan ummadda Soomaaliyeed way ka soo kabmanaysaa ee colaadihii dhacay. Marka waxaa arrintaas waxaa looga tegay waxaa weeye xisaabta wuxuu imaan karayaa horta in shuruuc la helo, waa in la helaa waxaa weeye baarlamaan dadku doorteen, waa in la helaa dadkii Soomaaliya isu yimaadaan. Ee colaadii waxay la tahay Soomaaliya in dib u heshiisiin xooggan la helo oo dib u heshiisiin dhaba la helo si ay u imaata kalsooni dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha hadda waxaad garan kartaa hadda maamul goboleeda meelaha laga sameeyey waxay ku salaysan tahay waa wax ku saabsan kalsooni darro iyo dhibaatada wixii colaadihii ka dhashay dagaalkii la galay. Laakiin waxaan filahayaa waxaa weeye arrintaas waxaa looga gudbi karaa in dadka Soomaaliya waxay wada leeyihiin samaystaan oo markaa baarlamaan ayagu shacabku doortay ay keenayaan, oo kadibna baarlamaankii iyo mas'uuliyiintii qaranka iyo kuwii kalena loo xisaabtamo. Ilaa intaa laga gaarayo waxay la tahay waa laska waxaa weeye waxaa jiri doona maxay ahayd wax badan baa dhimanaanaya.
Su-aasha kale waxay tahay, mudane, waxaad og tahay in Soomaaliya wax loo qaybsado nidaamka 4.5. Nidaamkaas oo Soomaalidu ay caadaysatay tan iyo Carta 2000 inay wax ku qaybsato, sidee looga bixi karaa aragtidaada?
Waxaa looga gudbi karaa doorasho, in dadka Soomaaliya wax doortaan ayaa loo gudbi karaa. Markii Carta lagu arrintaa lagu sameynaya xaq mahayn, xal baa la bidhay oo sukeen Soomaaliyeed ayay ahayd. Waa lagu soo meel gaarayo ilaa haddeertaan waa intaas goor ayaa dhacday ilaa aan gaarnay in waddan gudihiisa doorasho ka dhacdo, si nidaam wanaagsan xilka la iskugu wareejiyo, si nidaam maxay ahayd baarlamaanka u shaqeeyo. Waxaasoo dhan waa lagu soo gaaray. Laakiin haddana waa arrin loo baahan yahay. 4.5 xal umaha arrin Soomaaliya umaha, waxay ka dambaysaa waa inay meesha ka baxda, laanna colaaddii Soomaaliya raad ka dambeeya wey, waa in la baabiya. Waxaan lagu baabi karaa in doorasho la gaaro, in tirakoob la sameeyo, doorasho la galo, markaa qof iyo cod uu helo. Inta halkaa laga gaara ka hor waxaa weeye taas ayaa loo gudbaya, iyadoon doorasho la helin, tirakoob la helin, kabacdi aan doorasho xor la gelin oo loo siman yahay la gelin oo qof iyo cod aan la gaarin, arrintaa 4.5 weli waxaa raadkeeda ayaa dambayn doona.
Gebagabadii ma jirtaa fariin aad dirayso si loo adkeeyo dowladnimada, dowlad wanaagga iyo in maamulka la baahiyo?
Waxaa weeye fariinta horta aan ugu weyn oo aan qaba waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa dhex maray, laakiin waxaan ognahay dadka ummadda Soomaaliyeed isma necba, ummadda Soomaaliyeed isma necba. Haddii meel kasta waddan kasta aad tagto ama gobol kasta tagto, nin Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed ugu tagaysa, waana lagu soo dhaweynaa. Arrimaha oo taagan waxaa weeye waa arrinta siyaasadda, awood qaybsiga siyaasadda iyo khayraadka la qaybsanayo, khayraadka, awoodda iyo cadaaladda, waxa keenaya khilaafka. Waxaan taasa dhihi kara waxaa weeye in la helo dastuur ama xeer dastuur loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliya u wada dhan tahay ayaa loo baahan. Kaa keliya ayaa keeni kara in dhibaatada Soomaaliya cadaalad darradu ka baxdo oo loo hoggaansamo dowlad wanaagga, loo hoggaansamo sharciga, loo hoggaansamo, loo maxay ahayd loo kala qaato ilaa laga helayo maxay ahayd dastuur loo dhan yahay oo afti ku yimid oo dadka Soomaaliya doorteen loo dhan yahay, wax gaaraya ma jiro. Waxaan kaloo haddana aan hubaa arrintan geedkan federaalka oo aad moodo wuxuu yahay wax naloo keenay uu yahay oo ahayn wax Soomaaliya ka yimid aansan ahayn, laakiin aan rajaynayo maray noqotaba in laga gudbi doono. Soomaali waa qoqob, Soomaaliya qoqob uma baahna, uma baahna. Ummadda Soomaaliya way heshiin kartaa siday hore uma 4.5na 4.10 iyo maxay ahayd maamul goboleedyada asagana waa laga gudbinaa. Waxaa fartiinta gaarka tahay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed aqoon-yahanaka ee dadkaanu waddanka wax ku bartay ee la maalgeliyey, ragga anigu aan ka mid ah kuwii kaloo lamida ee waddanka waxaa xolada inay waddankan u yimaadaan, loo soo gudbo oo waddankan maxay ahayd laga shaqeeyo in dowlad Soomaaliya loo dhan yahay la helo, in sharci shaqeynaa la helo, si jiilka iyaga dambe oo Soomaaliyeed ugu naaloodo nabad, xasilooni, kalsooni iyo qab ay leeyihiin, isla markaas ay dowladaha kale caalamiga ah ay kula noolaadaan ayagoo qaran Soomaaliya madax bannaan.
Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii qaybtii lixaad ee aad ku daawanayseen xaquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Guud ahaana barnaamijyadeeni intaas ayay ku idil yihiin. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijyadeeni taxanaha ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii igala qayb gashay soo saaridda barnaamijkan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa wariyaasheenii barnaamijyada nooga soo diray goobaha kala gedisan. Waa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen oo idin leh nabaadiino, nooli kulanti leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.